Haddii kale arlada Ilaah waasac waaye, laakiin inaa markasta oo kiirkiirtidoo qaylisidoo la dagaashidna waa qalad. Gabar iyo wiilna ma sinno. Hadda xeed marka isku noqonaa xataa waa ii sheegay, waa soo wacye. Ani hal dalaaqo ii taalla, Ilaahay igu ogow ku dhaarta, hal dalaaqa ii taalluu yiri. Ilaahay hadduu kugu ogyahay hal dalaaqa kuu taallaa eri gabadhaas waa adiga naagtaadu, waa aniga ku dhahaa er ma qabtid. Laakiin waxaa iri maalin kasta gabar waa ku furay, haddana waa ku qaba, haddana waa ku furay, iska daba ordaysa, aniga mamnuuco ma rabaa eri, mana ku qanacsani. Kowdha adiga gabar waa kula dhalatay, waana ku dhali doontaa, waxaasna akhlaaq xumo waa iri, diiniina ma banaana. Maalin kasta in laisqabay las ruux ka dhexeey ma jirto. Adi wuxuu yiri hooye mar dambe ma naqanaysa, qalad dambana ma imaanayo, raalli noqo, waana ku xaalmarinaa, raalli laho, 114-tan kuu raalgareeyay uu yiri. Hayaan dhahay. Calaa taxaal yaanu ku daalinini. Gabadhii ninka sidai ku dhaqmaayeen xeed waxaan arka un gabadhii oo idhayso dhiig ka socdo, waa waca intuun dhiigga xataa ka socon xataa waxaan dhihi gabadhaan haye ii waran, waa iyadan qabo taleefkeeda waa asaan waca, wuu iga qabo, waa saddex maraan waa cod xataa u duuba iga qaban waay, ilaan waxaanu iska ogyahay. Calaa taxaal hadda war yaanu kugu daalin. Gabadha Abgaal Cismaanay ka dhalatay ina qolo.
Horta hadda gabadha marka uu dilay kadib oo dhibku ku dhacay, ma kula soo xiriiriyey oo wuxuu gabadha ku sameeyey waxa ka dhex dhacay markaa la hadlayay?
Kalamana hadlin aniga isaga, waxaas igalama hadlin.
Haye. Hadda maanta adigu gabadha Hooyadeera tahay.
Taleefkiisa waa waca.
Ogaas Cali Xuseen soo qabso. Gabadha maanta hooyadeera tahay. Gabadha annagoo nala dhalatay, waa ina adeertay, adigu gabadha adaa dhalay, maanta waa dhiban tahay. Maxaad saad wax u rabtaa? Istaahil dadkii qof walba inta badan waxay leeyihiin istaahil kuma dhiira karno, waxaa waaye berri ka maalin waa nooga bixi kartaa. Iyadoo saas tahay oo istaahil bilaa go-aan ay tahay, handara annagu maanta waxaan rabnaa inaan caawino oon garab istaagno dadka maanta. Hadda fiir kuwa dadka u xigay, Roberta Calasow, Ugaas Cali Xuseen, waxaa waaye dhalinyaradii Daa'uud Qaasaan, maanta waxay diyaar u yihiin inay caawiyaan gabadhi. Ma maqlaysaa? Gabadhina gabadh go-aan la maaha, laakiin annagu sax iyo qalad annagay naga dhalatay, meelay nooga heraysa male. Waxaana la yidhi caynta xumaata cedeeraa leh. Hadday ay xumaato xataa annaga fiiri, hadday wanaagsan tahay maanta wax wanaaga samaynayso maanta waa la wada sheegalahay. Laakiin maanta in qaar waxay maraysaa Abgaalu kasoo furtaan qolol ay aflagaadeeyaan, waxay rabaan ka sheegaan.
Waa sax.
Ma maqlaysaa?
Sax waa.
Adigu hadda style hooyadeeraa teesaa wax u rabtaa, sheeg.
Ani style hooyadeeda ahay, waxaan wax u rabaa gabadhan Abgaal Cusmaanay ka dhalatay, dad Daauudi ah waaye, waxay ka dhalatay harta Abgaal, reer abtideed iyo reer adoogeedbo, magaca Abgaal anoon kala qaaqaadaynin, ina gabadhan garab la siiyo. Ani waxay iga ballan qaada, waxaan dhahay adii maanta nin dusha la saaran karo, qof kasta nin gabar iyo wiil way kaa cabsaayaan, style dusha ma saaran karnay dhahooya, laakiin adiga qof dusha la saaran karo oo war maqlaysa ma naqanaya, naga dambe hayrani. Haa, waa inga dambe hay tiri inaa gabadhan cadkeeda usoo dhicisiin, wiilkaasna dulmigu ka galay, waxay joogtaa Yurub, sharciga isla koraan, xaqeeda ka looga dhiciyo, loo yaro loo qabto, dadka Yurub joogo aad ku xiriirsiin, Jarmalka joogo isla xiriirtiin, gabadhaas wuxuu ku dil ninkaasna aad meel ka saartiin, iyadana inga dambayso gabadh akhlaaq loo reerkeeda ka dambaysa ay naqato. Aan ku wada hadlna aniga iyada.
Aad ku wada hadashay. Roberto soo dhawow saaxib. Ugaas Cali Xuseen uu soo dhawow adigana.
Waa dhawa, waa dhawa, ugas xog salaamay dhammaan, waa idin salaamay. Ku soco soo dhawow ugas.
Ah.
Mayli horta maasha Allah, horta soo dhawow maama. Wax kasta way dhacaan, waxna wuu qaldamaa. De wax walbana macnaha horta hadday dhacaan, waxaan adduunka waxaan daawo lahayn ma jiraan, ma fahanta, haddaan looga daray.
Sax waa.
Marka gabadhaas dee waa ka xunnaa wixii ku dhacay, raalli kama nihin. Saa adiga macnaha xanuunkeeda u dareemaysa u dareemaynaa. Ama war ha maqasho ama yay maqlin, laakiin annaga mar walba macnaha wixii dhibaayo wax annagana dhibaayo noola mid taha, ma fahanta?
Sax waa.
Inay faraxsan tahay, caafimaad qabto, oy macnaha xeetood ii sheeg dee meeshaas maaragtay qof adduunyadiisa wato ay taha noo qurux badan.
Sawirka la dilayaan haya, laakiin lama soo saari karo sawirkaas.
Marka Marka Horta waa dee wixii uun laga qaban karo iyo macnaha dadkii waa aragna, sawirka waa aragna.
Dhibaatada ku dhacday. Waa kana sawirkan. Fiiri ugaas.
Marka waa wax walbana horta qadaray ku dhacaan. Iyada hadda waaba dhaawac, laakiin dadaaba dhintaba, ma faham? Dadkii dhintana dee dhimashana waa laga xaltamaa, dhaawacna dhibaa una sigana waa laga xaltamaa oo waddo loo maro uu leeyahay.
Aniga maa qadka ka xumaada mise ugaaska aamusa?
Amale may maqlaysiin? Marka horta insha Allah wax walba khayr ay ku dhammaanayaan.
Ugaas xaggaaga miya mise waa aniga xaggayga?
Ama u maqlaa?
Deeqo, ad waa lagu maqlaa, ad waa lagu maqlaa.
Haa, wax kastana macnaha xeetood
Xaggayga waa xaggayga, waa kaa.
Qofkan waa dhiblow, macnaha qof loogama haro, macnaha qofka waa wax kastuu yahay, macnaha horta qabrigaa lagu kala haraa maana banaanka laguma kala haro dadku hadday ehel iyo qaraaba yihiin.
Sax waa.
Gabadhaasna anaga gabadhayna waaye, dhibkeedu waana dhiba. Wax kastoo macnaha xeetoodoon ka geysan karno oon ka qayb qaadan karnana waan ka qayb qaadanaynaa. Dhowr marna hadda ka hor aniga waa xeetood waan isku dayay ka shakhsi ahaan oo si badan oo hoosaan macnaha xeetoodan wax ula farsameeyey. Dee wixii farsamadiina macnaha meesha horta waa aalado, macnaha miidiyan horta wuu dhib badan yahay, ma fahan? Qofka macnaha shiiqa maanta hadduu soo galo, maalintuu soo gelayo iyo maalintuu ka baxaayo isku mid maaha, isku mas'ale maaha, ma fahan? Waxaana ma aha wax qofka lagu eedayn karo, laakiin waa wax macnaha meeshaan yaallo oo macnaha caqabad halkan ka jirto, qofku hadduu yimaado uu isbeddel samaynayaa jirto.
Sax waa.
Marka kulley waa dee dad badan oo ehelaa joogo, qaraabaa joogto, marka bal waa la xiriireynaa waana raadinaynaa. Waxaan aaminsanaha wax kasta inay khayr macnaha xeetood wanaag ay ku dhammaanayaan. Soona dhawaada.
Insha Allah.
Roberto Cali Suadna soo dhawaada.
Sax waa.
Waay.
Waa dhowahay. Horta deeqoo saa sheegta waaye. Horta waxaa la yidhi mogtay gabadhan horta qof walba qofkiisa ma horo. Horta tanna ma horta annaga waxaa ka aamusno indhaha aan ka fiirinaba waxa waaye maanta dee hooyadeed nala joogto, annagana aan wada joogno dhammaanteen. Macnaha gabadheena baahideeda annagaaba kaamili karnaba, waxay u baahan tahay annagaaba u qaban karno oo sii karno. Marka waxaan rabnaa gabadheena waxay u baahan tahay, hadday lawyer u baahan tahay, hadday guri u baahan tahay, hadday wax walba ay u baahan tahay, annagaa siinayne. Gaariba Allah ka dhigay hadday u baahan tahay annagaa u gadeyno. Inay noolaato, raaxaysato, waddan opportunity lena way joogtaa, ay si fiican oo qurux badan ay u noolaato annagaa rabno. Marka walaasheen waxaan ka rabnaa ayada bis inay na dhegaysato, na maqasho bis, intaas le aan ka rabnaa. Intaas haddaa ka helno wax walba ay u baahan tahay annagaa u samaynayna.
Waxaana reerkaada ka dambeeya, adiga dadaa ka dhalatay, qaraabaa ka dhalatay, ilaa kale gabar dadna noqo.
Hal mar isii.
Dad duurkeeda noqo.
Horta maama isii. Horta Roberta Cali Xuseinow, aniga istaahil waa ina adeertay, idina waa ina adeertiin, waana gabar Abgal Ismaana, waa gabar waxa waaye Wacbuudhan Abgaalo Daauud oo Saaq Daauud oo Cali Muuse Ismaa Caliya. Aniga adoogeer iyo adoogay laba dhalataa kala dhashay. Istaahil aniga maanta waxa ay samaynayso waa ila qaldan yihiin, ku taageeri maayo. Ha ahaatee in mudda waxa waaye dhalinyar baa soo garab istaagtay qaraabada ah, waa uga mahad celaynaa. Dhowr qaladoy samaysay halkaanay ka dhaceen, iyaduna waa gabar, waa qof dumara, waxa ay samaynayso annagu raalli kama yihin. Aniga istaahil waa ila soo hadashay, waa wada hadalnay. Maanta kadib waxay ii sheegtay wixii dhacay amba hore u dhacay inaysan dhacayn, aysan raalli ka ahayn, waxa waaye ay u baahan tahay cadaalad. Maanta in la garab istaago ay u baahan tahay. Annagoo hawshaas ku jirno maanta waxaan arkaaba in dhalinyar kale Abgaalu qolalka soo furayaan oo gabarta aflagaadayhayaan. Hadda gabartuna door cidlaa kama dhalan. Gabadha muhiimaduna hadday maanta walaashaa tahay oodan u hiileyn, waa waxa wanaagsan in aad ka aamusto. Haddii aadan u hiileyn waa ina adeertaa. Maanta waxaad ka sheegto berri adaa lagugu caynayaa, dad aday ku xigtaa. Hadday maanta qof wanaag faafiso, waxa waaye wanaagsan oo waxa waaye ay tahay, waa ku faani lahayd. Laakiin hore waxaa loo yiri caynto xumaata adeeraa leh. Hadday kula xun tahay adiga, anay walaashay tahay ilo wanaagsan tahay, anigaa difaacayo, Roberta difaacayo, Daauudaa difaacayo, Wacbuudhanaa difaacayo, walaalkaygu ka fogow. Arrintaas ma arrin xumaa?
Maya.
Dad baa intaas laga kari laaya.
Maya, hadda Abgaalka waa iska saareenba, Waxbuudanka waa iska saareen, Abgaalkii kalena waa iska saareen. Gabartaa Daawud waaye, Daawud waa nagu filan. Waxaa kaloo ay sheegayaan gabartaan ooga leexdaan, gabartaan toliya inay leedahay qaraabo.
Maya. Horta Hal midaa idin sheegaa.
Gabadhaan oogaga leexda anaga bas, intaas le waayo muhiimadda walaa.
Horta waxaa miidiya waaye, ma fahan? Ma ahan qof la necab yahay miidiyahan inay si qaasa u jirto, ama wanaag ha sameeyo ama xumaan ha sameeyo.
Aniga laakiin Abgaalnimo, aniga abgaalnimadii waxay nooga dhigeenba mataqaanaa in la soo geli karo, laiska saari kara nooga dhigeenba.
Maya. Iskama saari karo, saaritaan wax la yidhahna ma jiraan, laakiin waxaa jira waxay tahay.
Wadciga shidanaba shidanaa la yidhi. Maanta haddaa adiga shidan tahay ama dhibanaaw ama ha dhibanaanin, laakiin waxaa waaye macnaha TikTok qolku shidasho wax la yidhaahaa ka jiro horta, ma faham?
Waraa istaahil sug WhatsAppkan ka wacaya istaahil. War istaahil igu sheer gareeya iyo waxa istaahil ah.
Marka qofka qolka ku shidanayo qofka ma ahan macnaha inuu qofka necab yahay, laakiin waxaa waaye ujeed uu ka leeyahay oo macnaha dadkaas inuu ku shito qolalkaas.
Istaahil iyo waxa istaahil la igu sheer gareeya. Igu sheer gareeya.
Ana intaan ka arka waaye TikTok anaa ka fahansana.
Istaahil igu sheer gareeya. WhatsApp.
Ha, laakiin qof dhiban Cali oo laguma shido kara dee. Qofka waa dhibantahay, adaa dadka ugu xigo, adiga garab istaag ha.
Waa qalad.
Laakiin marka kale ku shido, laakiin hadda iyadaa dhiban oo walaashaa waa way kula dhalatay, dadkan kale adaa habeenka ii xigo. Adigii hadday tiraahd abgaalnimadanba ka saaraya, ka waran Soomaaliya? Soomaali maxaa Soomaaliya? Soomaali maa meeshaa joogto?
Niyo Ugaas Cali Xuseen, mid baan kaa rabaa. Istaahil annaga la dhalanay. Walaalkayow, haddii la waanayo ninka ugu horeeyo maanta waanadeele waa adiga.
Sax
Haddii dad laga dhacayana ninka ugu horeeyo iskale waa adiga, Ugaas Cali Xuseenow.
Nacam.
Istaahil haddii ay qaldan tahay waa inaan qaladka u sheegno. Waalidkeera kana kuwa la dhasha, adeeryaalkeera WhatsApp wada joogo, walaalaheera wada joogo. Istaahil annagu marba raalli uga mihin inay qalad samayso.
Nacam.
Waxaan rabnaa maanta anigu kulama wanaagsano in waxaa waaye gabadhaadii amba walaasha lagugu hordulmiyo.
May, lama wanaagsan.
Istaahil laba qodobba waa rabaa.
Sax.
Ugaasow, cawayankaa sii xigaa istaahil, laakiin qofka maanta dhibkeera u doodi lahay amba dhaqankeera u doodi lahay waa adigoo adeera.
Nacam.
Istaahil dhalinyaradii maanta walaalaheer waa garab istaagsan yihiin.
Sax.
Ehelkeer waa garab istaagsan yahay. Waa hooyadan qofka halkan saaran oo leh istaahil waxa ay samaynayso aniga ka raalli maayi. Waxaan se rabaa maanta in loo soo dhiciyo, waxa waaye xaqeera dhibaa ku dhacay, maanta laga dhiciyo dadka dulminayo. Qaar abgaal kamida iga soo dacwood ay tiriniyo gabadhaydi maanta way xumaynayaan.
Sax.
Markii ay iyo sama u fidiyaan ay xumaanta ka reebi lahaayeen, ayagaa xumaynayo si igu sii fogaadaan, ay igu sii fogaato, say qaladka ugu fogaato, ayagaa ahelnimadii ka saarayo.
Sax. Sax.
Mid abgaala ay qol soo furtay wuxuu leeyahay abgaal ba waa ka saarnay, qof abgaalay ha u dhowaan, waxuu ka dhigayaa cad xaaraan oo layska gooyo. Waa wax laga xumaado.
Sax.
Waxaan rabnaa istaahil inaan garab istaagno, ugaaso waa la rabaa.
Nacam.
Inaan dadka ka dhicinana waa la rabaa. Cidna maanta nagula garab istaagayso waxa waaye nalamidana waa soo dhaweeyeynaa, soona dhawow ah.
Niyo intaba diyaaranu nahay. Horta waxaan media waaye, Deeqow, markii runta laga hadlo wixii imaado way imaadeen. Mana xeetood ii sheeg wixii meeshaan ka dhaco ma ahan wax macnaha guri 4 mitira ka dhacay, waa wax macnaha public iyo bulshadan macnaha dhex yaallo. Horta ama ha wanaagsanaadaano ama ha xumaadaano, horta meel kasta waa lala tegaa, waa la caayaa, waa la rafaad. Firi shalay nin dhibanaa oo Nairobi xeetood lagu dhibaateeyey aa TikTok lagu shidanayaa, lagu daaraya. Wixii laga subxaanalaysa lahay oo laga cudubilaysa lahay aa xeetoodaas TikTok macnaha qof kasta uu la wareegayo uu sawirka iisoo dirdhahay. Horta Soomaali maanta heerkaasay maraysaa, macnaha ma fahan caqiidadii macnaha islaamka oo la yaqiinay Soomaali maanta wallaahi way ka sii fogaadowsaa. Hal qof oo Ilaahay ka cabsida, subxaana Allah, waxaan macnaha xeetood ka xisho la dhahayo waxaa laga la'yahay dadka caanka ahay ama public figureka ahay ama aaladan jooga waxay ku faraxsan yihiin dembi macnaha waxaan Ilaahay ka raalli ahaynoo dhacay inay macnaha xeetooday wax ka dhex raadiyaan ama qol ku shitaan ama macnaha xeetooday qolkooda macnahoo la fiirsadaa uga fiican. Horta gabadhaas wixii ku dhaca horta way ku dhaceen, kama soo laabanayaan.
Nacam.
Annaga hadda waxay nooga baahan tahay wax allaala waxay nooga baahan tahay inaan la garab istaagno, iyaduna macnaha xeetood gabar waalidkeed ka dambaysa ay naqato. Gabar aan waalidkeed ka dambaynin, wixii dhala ka dambaynin, ehelkeeda ka dambaynin, horta dhib ma hurayso. Runta haddaan isu sheegno waa dhibaato u soo joog. Qof kasto macnaha arko qofkaas inuu dhibaateeyo ku fikiraa. Dadna sideeda dadaa looga cabsadaa oo lagu macnaha xeetooda ii sheeg aa looga leexdaa. Laakiin qofka macnaha qof walba hadduu iska riixo macnaha madaxa ka leexsado dhibaato badan uu maraa. Annaga gabadhaas marna kama gambanayno, waa gabadhayni, waa xeetood ii sheeg jecelnahay. Tanshiiqada oo masaajidka dhex fadhiisa saan u jecelnahay u jecelnahay. Wax allaala waxay rabtana waa la garab taaganaha. Laakiin gabar macnaha edeb lahoo meel fadhiisata ha naqato, tusaalena ha u naqato wixii dhaca. Intaas kale waa muhiimad.
Waaya, waa saxan tahay.
Waxaa usoo saari weyse Deeqo, gabadha waxaa usoo saari weyse, waxaa u wici weyse.
Waa wac, waa wac, waa wac.
Imaane.
Ma ku jirtaa leefka? Iyadana ha aragta dadkeeda inay ka dambeysaa la rabaa. Waxaan hadda maanta u gurmanaa waa walaalaheed, waa ehelkeed, waa qaraabadeed. Inay dadkeeda ka dambeysaa la rabaa. Waana u sheega, waa ka dambeeyahay tiri. Dadkeeda ka dambeysa, codkeeda iyagaa u dhacaayo. Wadankay joogtana wadan dowlad waaye, dowladaasaan xaqeeda u dhacay, iyagana walaalaheed way u garab taageen. Iyadana gabar akhlaaq leh, dadkeeda ka dambaysa inay naqataa la rabaa. Waana u sheega ani, waan la hadla, haddana waa laga rabaa inay dhahda gadaashiinaan ku jiraa.
Shaqo adigana waxaad ka keentaa mataqaanaa magaalada fiiri, magaaladay joogto, magaaladay joogto iyo kaamkay joogto keen. Waa meel kasta qaraabaa joogto, waa loo diraa. Hadday gabar maqlaysa tahay, waxay cuntay, waxay cabtana anaa uga badan, unaga uga badan hadday rabto.
Ugaas, iyada dhameedan keenayaa, iyada dhameedan keenayaa. Aniga waxay tiri kobtayda, waxaa la yidhi kobtaada ee tolkaaga dhexda looga jiraa, tolkaygan dhexda uga jiraa. Ninka la yidhaha iyadiyaan keenayaa. God iyo qof loo wada lama kala waabiyaa la yidhi. Ahalkeeri waa kuwaana maanta way dad way kala baratay. Ugu dambeyntii taagan tahay, laastigay taagan tahay, meeshaanoo kale marka ay taagan tahay istaahil. Iyadana waxaa laga rabaa in aqligeeru shaqeeyo. Haa, waxaan ka yaabanahay ugaasow, ugaasow, mid baan ku leeyahay maanta aniga haddaan qaldanay qofka ugu horreeya ee qabaayaa tahay.
Sax.
Nima istaan iyo qolka soo furto abgaalo babla fikiro sida aniga ahoo aaladan joogow halkaas ku falqaya istaahil. Waxaan idhi walaalkay ka leexo gabadhaan, ana ina adeertay taa, ahalkiisiya dhaqaanaa, kuwii la dhasha dhaqaanaa, dad asaan isu xognaa. Fiiri walaalka, haddaan maanta kuwii la dhasho, hadda gabar waa maskiin, nooc kastoy taa gabar waa maskiin. Haddaan walaalka inta iyo keeno ku falaqeeya, waxa waaye maanta qofka asigoon xumaan lahayna xumaan loo yeeli karaa, asigoo xumaan lahaa xumaanta laga dhici karaa, la wanaaji karaa. Ninka ugu horeeya iga qabaayo waa adiga. Niman la dhasho walaalihii saas u daawaayo, waaba la saxan yahaaba. Nimayow, arrintaas ka fogaada, qayr keeni mayso haddaan isu raad raacno, isu daba joogno, isu daba kacno. Dadkaas dhalinyarada ahoo wax dhaqankaas ku dhaqmayo waxaa kamid a Kushita Boy. Waa nin maanta waxaa waaye Abgaal ismaano war culus abgaala, wax la qaadan kara maahan. Ma maqlaysaa?
Ah.
In la aflagaadeeyo iyadu ma ogolo, annagu ma ogolin, ehelkeeruna ma ogolo.
Nacam, ugaasada soo dhaweeya, bal ugaas soo dhawow.
Ugaasaday soo dhawow.
Ugaasa soo dhawo walaashay macaan.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Kulligiin waa idin salaam. Hadda anaa la joogay, anaana dhahay bax wax cun, way baahan tahay, way wareersan tahay. Waxay tiri waxaan usoo guuray guri cusub hadda loo soo raray. Marka waxay dhahday meelahana waxaan ka doonaa farmasiga ee waxay ku luluqato, af ku luluqato. Aan dhahay ka doon. Marka lifeka hadda way ka baxday. Haddii WhatsAppka ku wici kartiin, WhatsAppkana ma dhacaayo.
Inta soo gashaa la rabay ama WhatsAppka ka wacaan kusoo noqdaan inay inta soo gashaa la rabay dadka.
WhatsApp may adoo joogaa wici kartaaye, wac adoo jooga wac.
May WhatsAppka wicila ah.
WhatsAppka aniga hadda.
Oo adiga waaba la joogtaa miya ugaasey?
Ani waa la jooga ha. Aniga ilaa shalay ilaa iyo bahalkiaan la jooga daraad anaa la jooga.
Ma iyadaad la joogtabay mase qolkeera joogta?
Ma qolkeedaan jooga, ma anadaa la joogi lahaa waxaan ma dhaceen.
Ugaasku wuxuu u fahmay in caadi in la joogo aad leedahay.
Inaad magaalada joogtaan maleeyano.
May, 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 may.
Maya, magaalada lafteeda waa la helaa moogtaa, dad badan oo qaraabaha degan, ehelaha degan.
Qolkaa la jooga.
Magaalada dhalinyaro badanaa laga helay, dhalinyaro badanaa joogto oo waxa waaye qaraabada ah oo ilaa iyo xalay oo dhan ila soo hadlayay oo diyaar u ah inay caawiyaan. Maqlaysa? Laakiin tolkeer in la dhex keeno waxa waaye la waaniyo, lala waramo, WhatsApp lagala waramo waa loo baahan yahay. Iyadina waqti loo baahan yahay la heli maayo.
Ma khayr Allah ku siiyo adigana waqtiyaa geliseen. Horta waa wixii la isula dhashana waa intaas moogtaa, dadkaan isma yaqaano, qof walba waxaa waa adduunyadiisa horta allo, laakiin haddii wax dhacaan dee waa la isku qasban yahaa mar walba. Marka wixii la isula dhasho waajibka macnaha dee dadkan la iska duunayaaba halahaas in maalinta la dhiban yahaa maaragta la is arko, la iska waraayo.
War WhatsAppka waa ka maqan tahay, yaa snap ka hayo? War waca gabadha, waca haa, qolka deeq jeesoba lagaa wacaa dhaha.
May, anaaba dhahay, qofaaba ii soo sheegayba aniga anoo ku jira waxaa liiku dhahay qolkaasa hooyadeed joogtaa. Marka waa u sheegay, qofaa soo qoray, hoos kusoo qoraayay.
WhatsAppka waa ka wacay, ma ringi ma aha, ma aqaan.
Ma dhacay WhatsAppku iga hadlaysan yahay tiri. Markii aan la saarnaa waxay tiri
Update u baahan yahay.
Maanta wuu fiicnaa, galabta markaa la hadlaa, galabta markaa la hadlaa reerkaada
Laakiin iyada waa kaa soo wici kartaa aniga
24 hours sugaa la yidhaah.
Aniga iyada iga soo wacdo, igala soo hadasho, iyada waa kaa soo wici kartaa, laakiin inaan la wici karin aan filayaa.
Ani galabta waa la hadlay markaa dhahay reerkaada ka dambeey, walaalaha ka dambeey, dadkaada ka dambeey, naag gabar ka dambeeyso la ceshan kara naqo, akhlaaq la naqo, reerkaada waxay ku dhahaan yeel aa iri hayeynay tiri, laakiin hadda ma aqaan wax ku dhaca, ringi ma ahabo ama leefka ku jirtaa fiiri badeeqo.
My life kuma jirto. Sug sug, waa la keenayaa.
May magaalada yaa ka hesha deeqo adig? Qof magaalada joogaa muhiim.
Magaalada waxaan ka helay gabarna waa ka helay, wiilna waa ka helay, ma garata?
Sax.
Qaar kale oo qaraabada ah oo ilma adeeryaal keer hoose ah oo inay u tagaan u diyaara na ayagana waa helay oo Ingiriiska iyo jooga, ma garata?
Sax. Ingiriiska waxaa ka muhiimsan dad deegaana, no, ma fahantay? Because horta magaalo walba macnaha dadkaas Soomaali waa, ma fahantay? Soomaaliduna meel kastoo joogto macnaha xeer waxay leedahay, nidaam ay leedahay loo marin karo, ma fahantay? Haddii waxay dowlad ay galaan iyo haddayna gelinba nidaamaa jiro macnaha dad lagu ogaado macnaha xeebtooda haddii dowlad tahana macnaha dowladnimo maro.
War u